Wey daawadayaal.
Yaa daawadayaala.
Horta Rabadaan kariim. Waatano waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa bishaa barakaysan inuu qeyrkeeda ina siiyo, daawadayaal.
Aamiin.
Markaan bilaabana, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkayga, waa anigii Qadar Jamaal. Marka hore waxaan idin leenahay dhammaantiin Rabadaan Kariim.
Kariim.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanta ina siiyo Khayrkeeda, bashbashkeeda iyo barwaaqeeda.
Ilaahay khayrkeedana tuso. Xanuunada faafaya adduunka daafiisa dadacal walba oo kala Ilaahay ka wada xijaabo, ka wada qaado.
Inuu Waa Qadar Jamaaliyo Digaala Yare.
Musliga.
War Qadar, soo dhowo.
Hay. Aad iyo aad baan dhawahay.
Marka hore, Qadar, oo intaynaan wax kala gelin, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa
ummadda Soomaaliyeed,
ummadda dhammaan Soomaaliyeed inuu bishaa barakaysan Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo u siiyo.
Ilaahay caafimaad,
Waxaan kaloon tacsi u direynaa Qardho oo uu roob weyn xali ku habsaday. Sidaan wararka ku maqlayna 14 qof baa ku dhintay.
Ilaahay.
Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Soomaalida weligeed waxa lagu yaqaanay inay isku gurmadaan, inay isgargaaraan. Weliba bishani waa bishii ugu qeyrka badnayd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay u gargaaraan dadka maanta ku dhibaataysan Qardho. Ee waxaa lagu leeyahay weliba, Qadarow, guryahoodii, waxa weeyaan baqaaradoodii, suuqoodii, roobku one iyo two isugu celiyay. Nacam, dhibaatada soo gaadhay lama qiyaasi karo.
Ilaahay u gargaaro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Ummad Soomaaliyeed way ummad islaama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka badbaadinaya Ilaahay inuu caafimaad noogu daro, intii kalena Ilaahay intii dhimatay naxariisto.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaan lagu daawanin oo keliya dowladda Puntland.
Hala gacan qabto.
Waxaan leenahay Somaliland u kaca, walaaladeen weeyaan. Muqdisho u kaca, waa walaaladeen. Jigjigaay u kaca. Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay ha loo kaco Qardho.
Intii Afka Soomaaliya ku hadla soo dhan.
Hana loo tugto. Intaa markaan soo dhaafno, daawadayaal, barnaamijkeena soo gudagalna. Barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa Nacnac iyo Sheeko.
Nacnac.
Nacnac.
Nacnac la cuni jiray.
Maya, nacnac maxaad u taqaanaa horta?
Dee nacnac oo-
Nacnacda igala tagmaan weli lagu oran, Qadarow.
Waan maqlay, ha, nacnac.
Marka barnaamijka waxaa la nacnac iyo sheeko. Haddaba sheekooyin baan idin haynaa aan maanta idin iyo madadaalo mar walbana idiin soo gudbin doonaa.
Musician Digaale soo gudbin doona sheekadaas bal horta eegi doona sheekada nacnac baa taasoo nacnac.
Qadarow. Ha, iyo sheeka dee.
Aduurka kugu dhayay.
Horta Daawadayaal, Qadar Jamaal idimaan barin, waa editorka, waa cameramaanka aad aragteen mar walba muuqaalada quruxda badan ee lasoo geliyay channelkeena, musician Digaale Yare mar walba soo duubay, usoo tiiray tacabeela.
sheekada soo daa.
Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Marka xigta sheekooyin baan idiin hayaa. Beri ba Qadar waxaa la yidhi berigii waa tan imaka Hargeysa, weliba sheekada ugu horeysa waa qaadkan la joojiyey. Qaadkii waa tan, waa la joojiyey. Sababta loo joojiyey mataqaanaa?
Maqaadka?
Ha.
Xanuun baa laga baqayaa dee. Xanuunka waa kuwan dee markay qaadka soo duuduubaan, maaragtay, gacmaha kusoo laalaabayo, soo xidhaya. Inaguna daftaftomi markaasu nimanku naga tegay baan tagnaa, moogtay qaadka.
Marka waayahe, xanuunka laga baqanaya muxuu yahay magicii?
Horta qoladiisa nomuushi, qoladiisa uu shaqa laga yaabaayo, waa corona virus baa la yidhi, COVID-19.
Oo waxaan ku weydiiyey.
China dhala la yidhi.
Ma China dhalay?
China dhalay.
Aniga dowladda afka haynoo gelinay, indha yartu imanka ina qabanayso, innaga haddii kale haynoogu yeedhine.
Dee isaga
Horta xanuunkaasi waxaa looga badbaadi karaa waa stay home, oo imanka waa inagaa gurigeena iska joogna, iska dhex duubanayna dee. Ma garatay? Fanaan ha odhanin, siyaasi ha odhanin, sheekh ha odhanin, waxaan ku uri dad ha odhanin, shacab ha odhanin, wixiiba gurigay wada joogaan. Marka hor dadka waxaan leeyahay faradhaqda, gurigiina jooga mar walba.
Oo isnidaamiya.
Intaa markaynu ka tagnay, Qadarow, qaadkii magaalada waa la joojiyey. Weliba dee Somaliland waddankeena, khaasatan Hargeysa, dadkii qaadka cuni jiray dee imanka suuqii bay anaga qaadkayga anaga ayay wada hayaan. Horta qaadka in laynaga joojiyo bulshada waa u dan.
Waana caafimaad.
Waana caafimaad, waayo
Horta midaan kaa dhex gale. Horta qolada qaadka cuntaan baa ahaa.
Ma adigu?
Inkastoo qaadka saa ugu sii badnayn. Laakiin qolada qaadka cuntaan ahaa, moogtahay.
Haye, maxaa kula yaabnanaa markii qaadka la
Waxaan dareemay horta, waxbaan dareemay horta. Qaadka markii la joojiyay, maasha Allah, horta omateedka kuu furmaya. Qof fresh waxaad noqonaysaa, maasha Allah, cibaado loo jeedaa. Laakiin awel qaadka markaad qaadka cunayso, dee maadaa miir kaleba hayaba dee.
Halkaas iska fadhiyeysono.
Deniyo, horta
Adduunka waad jeedin coronavirus qabo ku imanaya xataa. Waad soo dhaweynaysaa xataa.
Horta dhowr jeer baan adiga halkan kugu yimid adoo yar dee mirqaansano.
Xoogaa.
Misaan goraja warqada aynu shaqaysano doninta daawada inta markaanu kaga nimaano sheekooyin baan idin haynaa maanta. Sheekooyinka waxaa ka mid ah sheeko qaada. Waxaa la yidhi berigii horta waa markii ugu horeysay malaha maalintii dhaweed bay ahayd ee qaad lagu guba Hargeysa. Ilaa iyo dee Ya.
Horta aad baan ku farxay. La gubaan arki jiray, xashado la gubaan arki jiray iyo maaragtay, laakiin qaad la gubo first one markii ugu horreysay Somaliland ku arko markaasaa bay ahayd.
Horta Horta anigu dowladeena Somaliland waxaan ugu aad iyo aad ugu hambaliyeenaya maadaama ay joojisay qaadka, waayo dadkeena ku baabi'i lahaa, ummadeena ku baabi'i lahayd. Wallaahi inaanu nafar horta inaga hadheen, waayo qaadkii marka Etoobiya laynooga keenayo qof coronavirus qaban baa inagu filan isagoo inoo soo xidhxidhaa. Dabadna coronavirus baynu ka dhargeyna, dadkeenana waynu naqaanaa. Maantana ma haysano xataa oxygen ma haysano. Waa wallaahi alxamdulilah. Weliba waxay ahayd maalmihii ugu horreeyay inay joojiyaan, waayo haddii dadkan lilaayo oo la baabi'iyo de horta cid haraysaa ma jirto. Ganacsatadu hadhow iyo wax ka iibin doonaa haddii dadku dhintaan. Waa adiga arkay maanta Muqdisho 40 qof baa ku dhimanaya maalin walba. Kaw kaw. Okay, Hargeysana maanta haddii taasi ka dhacdo, Ilaahay nooguma keeno. Waxaan leeyahay ganacsatada ha laga taxadaro qaadkaa intaa Ilaahay faraj furayo. Awalba waa la cuni jira, hadduu waxtar leeyahay dee mar horu waxtarkiisii maqnaan lahaa, haynaga maqnaado qaadka. Marka waxaa
Markiisa laba khayr ba lama joogo qaadku, shar iyo balaayo buu joogaa.
Ani Haddaanu kheyr iyo shar la joogin, adigoo iska dayn lahayd inay dhegeysanayaan.
Waanigii Allah aniga maqaad marka arkayna la gubay baa teedhe maalinta saan.
Adna waa sii gubtay.
Ha.
Sheekaan inoo hayaa daawadayaal ku saabsan qaadka.
Haye, soo daa.
Qadarow, berigii maaragtay dowladdii hore dee Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi qaadkii baa la joojiyey. Dabadeedna niman reer Hargeysa waxay u fikireen say Muqdisho qaad ku gelin lahaayeen inay de Muqdisho qaad geliyaan. Dabadeedna yaa wax warba kugu daalinay, nimankiibaa naxash bay soo saareen qaadkii.
Naxash naxasha.
Naxash naxashkan dee.
Waa kii hadda meydka lagu qaaday.
Waa kii meydka lagu qaadayay. Dabadeedna controolka laga galo Muqdisho markii la marayo ayay dee naxash ile naxash, Allahu akbar, Allah, waxa la moodaa meel dee xaafadaha qof kusoo dhintay dee haadana. Dabeedna askartu way sii daayaan, haadaa gula waa sii daayaan.
Dee wadada Islaam wax
Markay muddo sidaa lagu waday ayaa mid reer Xamara iska soo dabagalay suro dadka dhintay.
Abofiria.
Ah, dadka dhintay dee bal nin la soo aas ummadan dee. Dabeedna nimankii meesha soo maraya, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, hada xaq laa xaqu daa'im laa. Dabeedna ninkii waa soo raacay. Markii lasoo dhaafay controolkii dee askarta joogtay ayaa ninkii waxa lagu yiri, ayaa ninkii nimanka ruqay kula waariye ee wararta.
Waa loo waday micnaha.
Ha.
Waa lu gargaaraysaa.
Ha, waar ninkan Waaryaa cidda dhimatay miyaad garanaysa?
Ajir bislaa shaqo.
Masuul abo mayno, ma garanayno. Markaasuu yidhi ku oo ma garanaysid? Ha, hadda maxaa nagaa soo dabaraacay? He, ani islaam ahaymo, waa idinla soo aasayano.
Ajira shaqayso.
Ajira shaqeysoya. Markaasaa lagu yiri waarniyo ajarlayne, ninkan dhintay waxaa la yidhaha magaciisa Miro. Markaasuu Hadda waa iyagu de magaciisa u sheegayaan, to nimankani qaad bay wadaan.
Miro, Miro, waa kii qaadka hadda. Ninkan qancinayaan micnaha.
Ninkan bay doonayaan de inay qanciyaan. Markaasuu yiri abo Miro mo ah oo soo aasano. Markaasay nimankii inta isku noqon yiri wallahi ninkan wuu na fahmay. Waaryaadeen he, ninki waa na fahmay dee in Miro aynu wadnee labadiisa xabaha loo tuuro. Ninkanina Miro wuxuu moodayaa qof dhintay oo la wada dee. Dabna nimankii baa naxashka dhulka dhigay. Dee gacanta bay hoos geliyeen, laba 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 mijood baa loogu soo tuuro, waa loogu tuuray kircaanka abo abo qof maamiya Miroogii buu Qaadkii xagu ka qaatay waa carrar.
Miro. Qaadkiina ma qaadan. Kabtay banaan baa kaga dhacday meesha.
Waa la carraan kuri.
Ninka dhibaata qabsatay.
Marka horta bulshadeena qaadku dhibaato badan buu hayaa. Marka
Waxay kaga dhigeen Jigjiga meydkaaga sida.
Jigjigaa meydkaaga sida. Imanka waxaan la yaabay Hargeysa qaad badan baa lagu geeyay. Qaad badan baa dee haddana habeenkii Yaa.
Qaadna way yimaadaa. U yimaada qaad. Waa yimaada qaad.
Aniga waxaan la yaabay dad badan oo qaad wato maan arkay.
Sud kusoo gala. Maya, Waxa sababaya mataqaanaa?
Waxaan war sootan qaadkii la gubay.
Waa khayr mas-uulnimo horta meesha taala. Dadkani bulshadan inta dadkooda ka naxdaba yar, inta yacni Soomaalinimo dadka diirka ugu danqanaya yar boorta markeeda hore. Qofkani ganacsi wuxuu kule wixii dhimanaya waxaa iga galay anu ganacsigaas waxaa laga yaabaa xataa mid aan weligii ali contraband aan qaadkaba geen jirin hadhe aan soo marin jirin Inuu dhaho lacag baan shaqaysanaya, dee markaasaa lacag soo dhacaysaaba, waaba iidaaba soo gelaya, dee reerkii maxaan ku masruufaa, dharkii iida maxaan dadka ku siiya, waxyaalahaas dadka qaar ku quflin mogtay. Ma islaha bulshadan waxa aad keenaysaa waxaa laga yaabaa in reerkaagaba saameyso xataa.
Horta adduunyadii dad badan baa dhimanaya.
Aad iyo aad. Waa adiga arkay Maraykan awoodiisa aad arkaysa maanta, yani maanta sheeganaya inuu yahay yani ninka ugu awood badan ba adduunka. Maanta dee 30 30 50 50 buu dhimanaya, uu maareyn leeyahay oo caalamkii xataa ka codsanaya caawimo xataa. Maanta inagii waxba ma hayno haddii la eego runtii. Haddii maanta dee dhakhtarkeenaasu keliya xataa eegtay, maanta reer Hargeyso dhan keliya ma bixin karaya.
Dee horta
Oo maya, la heli maayo agab iyo qalab maada haddaanad ku taxadiraynba ummadaadii, bulshadaadii, xanuunkan iyo waxaan aad maanta maaragtay dee adduunku faafaya. Waxba haddaad adigu naftaada u turi weydo, balse adigu u tur nafta aadamaha kale ee walaaladaa iyo dalkaaga iyo dadkaagaba, uga leexi xanuunkan iyo waxaan aad keenayso edhe, uga tur adu meelahaa la tag. Laakiin wixii markaad contraband ku keento ood maanta yani iska dhigto nin aan maxay ahaday dowlad iyo waxba aan maareyn karin, oo sharci baa ku qabanaya, xarig baad mutaysanaysaa, waxa aad keenaysana inaad ku khasartaa suurtagala. Ilaahay ka cabso, ummadaada ka daa aafadan aad u keenayso. Waxaan waa aafa. 7 cisho imika qaadku maqnaa, imika toddobada kulolaad maalmihi imika qaadku saa noqday baa dadkii waxay noqdeen fresh, maasha Allah. Bulshadii maanta aan wada kulmi jirin wada kulmaysa, asalaamu calaykum, salaamayo, maxaa khayro, akhbaaraadkiisa loo kala dhegeysanay. Awalba qafad la iska jiray.
Aniguna mid baan ku darayaa, Khadaro.
Eh?
Niyo waxaad moodaaba qaadkan marka la joojiyo in dhaqan xumo magaalada imanayso. Niman waaweyn waxaad arkaysaa habli yararaayo wax loo soo dirsaday waddada ku qashqashaaday eryanayaba. Waxaan leeyahay War waxaan leeyahay.
Oo positive yani. Qaadku cillad kalena waa hayo.
Maya, waxaan leeyahay maya, cillad wahayanu ma garanay, laakiin hablaha la iska nabadgeliyo. Hablaha suuqa maraya, adeer, hadday qaad uga fadhideen dee idinka idinta Rag bay la dhasheen, waa walaaladiin, innagay lana dhasheen, adeeg kula dhasheen.
Maya.
Ina adeer de markay suuqa marayaan nabadgeliya.
Anu dhibaato kale aan arkay moogta. Social media weliba aafada social media jirta. Inan baa waxa laga yaabaa qof waa dumar, khalad waa ka dhici karaya, amba iyadoo cawradeeda hadday doonto iska muuqatay iska soo gelaysaaba yani social media. Nin baa soo qaadanaya oo maantuna gabadhaas u kala dhigdhigaya. Taa social media waxaa ka dhigan karbaash cusub horta lasoo qoraya moogta. Karbaashka maanta waa nin dhaga oo gadhiga gafuur leh oo boqolaad ah. Wuxuu kala dhigdhigaya waa gabadh, waa haween, waa hooyadii oo kale, waa walaashii oo kale, waa xaaskiis oo kale, waa inantiis oo kale. Maanta dhan kala dhigdhigaya. Haddii aad doonayso qofka aslanba inaad u aqli celiso, aad waa qofka waaniso, khaas bay leedahay.
Been maha.
Meel aad ka waanisay leedahay, balse laakiin social media baldaya gabadha hadhowto intuu karbaasho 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 dhulgeed kaga dhigo.
Waa
Hadhowto xilliba taqaanaa. Intaasna waa iga karbaash gabadha wax leenahay, maxay ahayd, is astur, waana u aqli celinayna. Marka horta social mediaha waxyaalahaas horta ku farabatay, waxa wax fasaadinayana horta waa rag.
Horta niyow, dadkan waad ka yaabaysaa.
Aad iyo aad.
Adduunyadiina waa ii baxdaa lagu leeyahay, halka loo socdaano garan maaye.
Anigu don.
Nacnac iyo sheekaynu ku guda jirnaaye, sheeko kale niidna uga sheekeynaya, Qadarow.
Soo daa.
Waxaa la yidhi nin reer Burcaa baa dukaan furtay. Dukaan qurux badan buu furtay, oo weyn oo Allah camiran oo Haa.
Kaala araga.
Dabadeedna dadkiibaa dukaankii u bogeenba. Dabeedna wuxuu ku qortay, mataqaana, ninkii dukaankiisii "Dukaan kaama dambeeyo" ayuu board uga dhigtay ba markuu is amaanay dee.
Yani anun baa meesha taagan.
Haa, kaama dambeeyo dee. In muddaa markuu meeshii degnaaba xariif kalaa soo degay meesha, meel isaga ka dambeysa dee. Dabeedna xariifkii kalaa halkii dambeed buu camirtay, dhag dhag dhag, sakadiisay sakadii ka dambeysay. Dabadeedna waxaa lagu yiri, "Waaryaa ahayde, dukaan kaama dambeeya kaa horeeye." Markaasuu yiri, "Anaa garanay waxa ku qoray, iska daa." Board weyn buu soo dhejistay. Wuxuu ku qoray maad garanaysaa? "Kanna ma hooyadaa maale." Kaasisoo kumuu qoran, kaasisoo kumuu qoran "Dukaan kaama dambeeyo."
Kana
Kana board weyn buu intuu qortay, "Kana ma hooyadaa maale." Waa inuu kala wad moogsi.
Reer Burcaan waa ruux xaruntiisa.
Waxaan Ina way heli og yihiin reer Burco.
hadalka. Sida kale Magaca soo sameeyaan. Horta markii hore anaa Burcaan kasoo jeeda moogta.
Waaye.
Kowdhe.
Aye.
Horta gobolkaan waan jeclahay.
Waxaa isleeyahay dagaalayaro ma Burco wax ka sheegayayo waad ka geshid malaha.
Saa moogtay.
Maya, anigu waa sheeko, Burco waa gobolkaygii.
Magac samaynta kuma gaadho horta sideedaba. Ma fahantay?
Aye.
Soomaalida aniga baraarujina.
Ho.
Hadda kicitaan noqoto.
Niyo xataa imaka coronavirus waxaad tirahdeen maad garanaysaa? Car waxaad tirahdeen sheega reer Burcoy.
Ya Allah, waxay yidhahdeen waa ka soo badaa bay yidhahdeen.
Waxay yidhaahdeen waa hargab kibrey. Warkiiba way soo gabagabeeyeen. Alla reer Burco jecel Hargab kibrey bay yidhahdeen.
Hargab qooqay. Oo gobol fiican, maasha Allah, gobolkaas.
Waree.
Hargab muxuu ahaa? Haa.
Ya.
Kan hadda Maraykanku uu yidhaahdo waxa soo socda muxuu ahaa? Jeenuhu haddaanay joojin Waxyaabahan ay cunayaan dee waxa la wixii la cuni jiray laga qaaday.
Hantavirus. Ah,
Sheekaan hayaa moogta.
Haye, noo sheekee nacnac iyo sheeko.
Nin qolada Xamar ayaa dhe qolada ka dhaafeen Xamar, nin baa Xamar ka yimid. Xamarna luuqaduhu dee waa caasimadii Soomaaliya oo dee luuqaduhu ku badan yihiin. Luuqada waqooyi ha ahaato, reer koonfureed ha noqoto, luuqad maxay ahayd, luuqad gaaraa jirta marka Abgaala. Nin Abgaala xaggan yimid. Halkan uu joogay. Kadib muddo markuu xaggan joogo magaalada ku wareeray moogta.
U dabaqay.
La jawi noqon waayo. Magaaladii dabcan su uga baxo dee dhegna ma hayo. Magaaladiisu ka baxa. Aduu ninkii isku rogo markaa Xamar doonaysa in moos ka soo qaado.
Ayuu raacay.
Ayuu ninkii jojoogay moogta. Xaggaas hore iska korbeeri. Xaggaas hore u koray. Laba nin oo waqooyi nin soo dilay baxsada Oo iyaguna soo koray dushii sare.
Ayaa soo fuulay.
Gaari waa dhaqaaqay. Cabaar markii lasii socday labada waqooyiga dee sheeka wataa. Weligaa taraagna waxaad ku taqaanaa dad dee sheeka la iska darsadaa moogta.
Waa la iska sheekaystaa.
Labadii luuqooda sheekadii qabsaday, igaarkii baa sheekadii kusoo dhex tuurtay. Hadda ka hore unagu wadanoo kale nagu dhacday buu yidhi moogta. Luuqoogina caado wuxuu leeyahay dad nebi kusalo isku aamusiyeen moogta. Marka qofka hadalkaa nebi ku
Waa bows, laakiin waa qalad.
De way khalad.
Inaynu caado yeelanaa waa qalad taasi.
Kadbacdi aba nebi ku salli bay yidhahdeen, xagga daafka kasoo tiri allahuma salli wasallim barik cala nabi, nebigu iskaga saliyo iska aamusa. Sheekadii baa iska watay, yuro baa lasii marayaa gabadhi sheekhii sheekadii haddana dalka soo yiri hadda ka hore anagoo watanoo kale guumool lagu heshay buu yiri moogta. Balaada nebi ku salli dee hadal badnidaa bay yidhahdeen. Shib buu iska yiri, nebigu iskaga saliyo waa iska aamusa. Xamar markii la geli rabay, Xamar afka loo soo galay kantaroolkeedii bay sheekadii say u wateen, sheekadii bay sheekadan sheekadiisaa khusaysa moogta. Dalaqu soo annaga hadda ka hore tanoo kalena qabsatay, haddana bartii kusoo celi moogta. Adeerta kaagan hadal badan nebi ku sallimaan oo kale ku salli maa intu kor booday yiri xaal ku salli aa yiri tan iyo Hargeysa Yuruba nebiga igu nabaysaan maanuu keligay nebigay idinkuba nebiyadiiyo ku salliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa axsan ninku dee aagiisuu soo galay, shib bay yidhahdeen allahuma salli wasallim iyagaa ku saliyey nebigii.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa weeye horta nebigu marka la yirahdo nebiga ku salli, badanaa inagu waxaan soo qaadanaa ma ogtahay, marka la eego qaab yani dee horta ma fiicna nebiga ku salli markaan noqono in nebiga ku salli horta qurux badan. Allahuma salli wasallam alayhi. Waa saliga nebiguna waxa weeye dee waa waajib.
Waa waajib.
Ma fahamtay? Marka waxaa laba qof islaynaya ya kala dhex gal bal nebiga ku salli horta adigu dhan dhan nooga bixi buu ku oranaya moogta. Marka horta caadadaha la joojiyaan oran lahaa moogta. Nebigana ayaa laga dhigan isku aaminsan iyo boos.
Horta nebiga in mar walba la xasuusta calayhi salaatu wasalaam waa wax meesha ku jiro. Aakhirada isaga cid aan ahayn noo shafeece qaadaysa ma jirto.
Ma jirto.
Waa qofka ugu horeeya xabaasha kasoo baxayana waa isaga. Qofka ummaddan oo dhan u Waa qofka Ilaahayda u barya waa isaga.
cashirinaya.
Waxaan leenahay calayhi salaatu wasalaam Nebiga Maxamed aanu jecelnahay. Waa bil Rabadaan, daawadayaal, waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Nacnac iyo Sheeko. Waxaa nagu soo biray saaxiibkay
Cornel Ciise.
Cornel Ciise. Ciise caadi ma aha, hays oranina ninkan ilaa maanta uu iska fadhiyaa, sheekooyin buu idin hayaa, isagaana isakin kala baxayaa. Bal maanta wuxuu barnaamijku u hayo Ciise, bal kusoo dhawow.
Oo bulshada u ah ahmiyad, haddii ay tahay qaadka, haddii ay tahay siyaabaha iyo arrimaha kale iyo waxyaabaha kale loo dhaqmayo. Wacyigelin ugu filan bulshada waad wada sheegteen. Runtiina dadka waxa u qaalisan waxa leeyahay qofka wax ku siiya wax yar baad aragtaa, wax badan baad aragtaa, ka wax kuu sheegaan aadi weliba Soomaalidu wax yar bay aragtaa, laakiinse shayga ugu qaalisan waa talada. Talo kuguma noola, laakiinse adaa ku nool. Anigu waxaan dhihi lahaa bulshadeenna dhammaan reer Somaliland iyo bulsho weynteena Soomaali intaba, wixii macquul ay bulshada waxtar u ah.